Howlaasa dhammaantiinba sheekooyinka kale ee la xiriira Muqdisho Book Fair dib ayaan uga soo laaban doonaa, bal markaan siyaasadda ayaanu eegaynaa. Siyaasadda Jowhar maalmahan ma deganeyn oo Hirshabeelle isqabqabsi ayaa jiray, beelo ayaa jiray oo maamulka dhaliilo usoo jeediyey. Haddana waxaan idin hayaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas Hirshabeelle. Waxa ay sheegeen in aanu wax kalsooni ah u haynin madaxweynaha maamulka Maxamed Cabdi Waare. Sababta waxaa ka warramaya Shaasha. Soo dhawo, Shaasha.
Hirshabelle waxaa jirta cadaalad darro oo baaluqday oo aan tabar loo haynin. Haddii aadan hadda horta laga horteginne, waxay sii noqonaysaa inay waddanka dhan ay ku faafto. Marka aniga haddii aan nahay beelaha Jareer Weyne, xildhibaanadii beelaha Jareer Weyne, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare kalsoonidii waa kala noqonay.
Waxaan caddeehaynaa oon u sheegaynaa Qaramada Midoobay, dowladda federaalka iyo dadweynihiina soo doortayba, madaxda xukunta Hirshabeelle in aanay cadaalad ahayn oo ay ku fashilmeen maamulka ay haayaan.
Waa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle oo nidaamka qabaliga ku matala beela deegaanada Hirshabeelle. Waxa ay sheegeen in ay kalsoonidii kala laabteen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, waxaana madaxweynaha ay ku eedeeyeen cadaalad darro.
Markaan aragnay cadaalad darrada oo nagu haayo madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare, waxaa naga soo baxay inaan horta kalsoonidii kala noqonay. Marka labaad, wixii falanqayna iyo faahfaahina xildhibaanadii iga horreeyaa ka hadlay. Meeshii waxay noqotay, hadduu Ilaahay kuu diidin, adoogay intiis jooga habartii uryaal ma hurayso ayay noqotay. Kii imaadab kan kale waa noogu daran yahay. War cilladda, war miyaadan islaan ahayn? Miyaadan bini aadan ahayn? Maxaa xaquuqda la sheegayo maalin walba? Islaamnimada xaggee idinka aadi? Soomaaliyaan nahay, islaanaan nahay, maxaan ku weynay xaquuqda waddanka aan ku leenahay?
Dhibka ugu badan wuxuu ka socdaa maamulka ugu sarreeya oo shanta ah ayaan wax annaga aan ku leenahay kabeel ahaan. Marka horeba cadaalad laguma dhisin, cadaalad kuma dhisna markiisii hore ku dhisneen, sababtoo ah qaabka uu dhisan yahay waa la ogyahay. Annaga Jeer Weyn ahaan hal xibin oo maamulka sare noogu jirto ma jirto. Dhibaatada iyo khiyaanada iyo dafirka iyo in mataqaanaa nala xaqiro waxay ka socoto waa meeshaas. Waxaan aan sheegaynaa hoggaankiisa ugu sarreeya Hirshabeelle xagga cadaaladda way ku fashilan yihiin. Haddaan nahay beesha Jareerweyne, waxaan u aragnaa fashil.
Mar alaala markii aan madaxweynaha u tagnane, wuxuu noo haayay war oo qancin ah. Markaan kasoo tagno oon barnaamij kaga doodno oon u geysano, markii aan filnayn in waxaana la qabtana, albaabadana laga xirtay oo xabadkaa gacantana laga saaray. Madaxweynaha waa jirin yahay, waa hurdoowa, wax ayaan manala sheego. Marka haddii beesha Jareer Weynanahay, waxaan caddeynaynay inaan xaqii aan ku lahay Hirshabeelle nalaga duubsaday. Sidaas daraaddeed beesha caalamka, international communitiga, donorska, daneeyaasha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Khayre, waxaan ka codsanaynaa in arrimahaas ay soo farageliyaan.
Hirshabeelle cadaalad darro baahsana ka jirto, mana u dul qaadan karno. Annaga xildhibaanaan nahay, dad iyo deegaanaan matelnaa. Dadka aan matelno xuquuqdooda in la duudsiiyana ma ogolin. Sidoo kale cid kastoo ku xaqiran Hirshabeelle, beel kastoo ku xaqiranna, annagu ma taageerayna inay xuquuqdeedu weydo. Deegaanka ugu ballaaran ee Hirshabeellena annagaa iskale. Dowladnimadii waxaan u dulqaadanaynay dowladnimay ahayd, dowladnimona kama muuqato Hirshabeelle. Waxaa ka muuqato musuq maasuq, waxaa ka muuqda qabiil. Hoggaanka sarena ma istaahilo inuu hoggaan ka noqdo cadaalad darro ku sifoobay. Cid kastoo arrintaas khusaysana waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas indhahooda ku soo jeediyaan.
Aniga waxaan ku daraa baaq gaar ahaaneed, baaqaas oo aan ujeedinayo 8da xubnood ee Jareerweyne ee ka tirsan dowladda federaalka, in cadaalad darradaas baahsan ayaga ay ka warhaayaan, meel alle meeshay gali kartana ay galaan. Aan isku dayna xataa in ay nala xiriiriyaan hay-adaha UN-ka ee xaruntooda tahay Muqdisho, sidii loo soo saari lahaa cadaaladda ka maqan beesha Jareerweyne ee ku dhaqan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Maxamed Cabdiwaare afkiisa ayaa wuxuu ku yidhi: 6 bilood haddaan idin anfici waayo waa idinka tegayaa. Inuu na anfaca iska badaaye, Jawharna hoosay u dhacday, ammaankii hoosuu u dhacay, amnigii hoosuu u dhacay.
Waddadii waa yacni waa lagu khasaaray, la mari jiray 6da saacan mari jirnoon baabuur ka qaadan jirna, waa lagu khasaaray. Waxaan ka codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inuu iskiiga taga meesha, ceeb intaana ku filan inuu iska baxo ayaan yacni ka codsanaynaa. Maxamed Cabdiwaare waa na khayaanay haddii aan nahay beesha Jareer Weyne. Shalayna waxaan yacni dad badan oo na jeclay Maxamed Cabdiwaaray yacni ay iiga eexdeen bay na yidhaahdeen. Waxaan ka raalli garaynaa dadkii codko yacni aan yacni u diidnay inay yacni magaranaysaa raalli ay ka ahaadaan, taasaan ka raalli garaynaa.
Dhammaan ii sheeg xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka, aqalka sare, urur goboleedka IGAD, hay-adaha caalamka ee cadaaladda ay taawanayso in ay soo farageliyaan dhibaatooyinka uu nagu haayo Maxamed Cabdi.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.